Waa tahay, kulan wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aada joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadeenna. Waa subaxnimo Axada, 28-ka May. Waa subaxa dadka Turkigu ay kala dooran doonaan waddada saxda ay waddada khariban. Ilaahow ku du ayaan leenahay waddada wanaagsan iyo inay doortaan Rajab Dayib Erdogan mar kale inuu dalka hogaamiyo 5ta sano ee soo socota. Waa tahay, marka barnaamijkeenna dhowr arrimood oo muhiima ayuu ku saabsan yahay. Arrinta ugu horreysa waxaan ka hadlaynaa maxaa dhacay xalay Sabtidii galinkii dambe ilaa xalayto. Maxaa dhacay? Waxba ma dhicin. 6da maqribnimo marka la gaaro ilaa subaxa 9-ka, wakhtiga maalinka doorashadu dhacayso, dastuurka iyo qaanuunka waddanka wuxuu dhigayaa in la galayo wakhti la yidhaahdo sumtul intikhaabaat ama aamusnaanta doorashada. Cid Twitter wax ku qori karta ma leh dadka ololaha ka shaqeeya doorashada tartamaya. Cid cid kale wax ka sheegi karta male. Qof walba hawshiisii wuu dhammaystay. 9-ka subaxii wixii ka dambeeya ayaa doorashadii la aadayaayo, qof walba codkiisii u tuuranayaa. Waktigaas marka gaabkaas shalay maqribkii 6da maqribnimo ilaa aroorta subaxii waxaa loo ogol yahay keliya inay war soo saaraan, hadlaan, shir jaraa-id qabtaan, dadka wax u sheegaan guddida doorashada keliya. Marka 6da maqribnimo ka hor ayaa qof walba wuxuu sheegi karay iyo wuxuu soo gabagabeyn karay soo gabagabeeyey. Marka waxaan idiin hayaa arrin aada cajiib u ah. Waxaan ogeyn Erdogan doorashadan wareegeedii hore 14-kii May dhacday, sidan oo kale wuxuu kusoo gabagabeeyey masaajidka la yidhaahdo Aya Sofiya. Halkaasuu ku ducaystay, shacab badanna ay kula kulmay. Laakiin markan wuxuu doortay meel cajiib ah runtii. Qof walba oo muslinana dareenkiisa way taabanaysaa. Adinkana inta og way og tahay, intaan ogeynna haddaan u sheegayaa. Erdogan wuxuu tegay oo kusoo gabagabeeyey ololihiisii wareegan labaad qabriga lagu aasay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Turkiga, Cadnaan Menderes. Cadnaan Menderes wakhtiga oo kale ayaa xukunka laga tuuray shalay 27-ka May, soo ma ahayn? 27-ka May 1960-kii ayaa militarigii waddanka afgembiyeen. Wuxuu ahaa Cadnaan Menderes ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee la doorto waddanka Turkiga. 50-kii ilaa 60-kii ayuu ra-iisul wasaare ahaa. Waa qofkii ugu horreeyey ee nimankan maaragtay calmaaniyiinta ah la dagaalama, wax gaalo ay diidan tahay sameeya. Laakiin Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ku dhintay isagoo dagaalkaa ku jira. Militarigiyaa afgembiyey 27-kii May 1960-kii. Marka shalay taariikhay ahayd. Erdogan wuxuu xusay maalintaas inay shacabka u tahay maalin ka go-aynin quluubtooda. Aan tuso marka sawirada Erdogan oo ninkaa u ducaynaya oo muxuu ahaa qur-aan u akrinaya, qabrigiisii ku shubaya biyo. Ninkaas marka nin noocuu ahaa? Marka ninkaa rabaa marka Erdogan uu muhiimadda siiyey laga hadlayaa Cadnaan Menderes muxuu ahaa? Cadnaan Menderes wuxuu siyaasadda soo galay ninka Ataturk la yidhaahdo ee calmaaniyadda ugu weyn ee ilaa hadda calmaaniyiintu ay xusaan, oo wareegii hore Kamaal uu kusoo gabagabeeyey doorashadiisii. Ataturka la yidhaahdaa. Ataturkaas gaalada u shaqaynayay, Ilaahay meel xun ha ka bixiyaan leenahay. Marka Ilaahay ha kulley la xisaabtami doona. Waa ninkii soo rogay waddanka waxyaabo badan. Maxaa ka mid ah? Aadaanka In af Turki lagu addimo ka war, af Carbeed ma rabno. Qur-aanka in muxuu ahaa af Turki lagu akriyo oo see loogu akrinaa? Innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan, Ilaahayaa yidhi koomkan abuuray. See ugu akrina? Anaga af Soomaali maa ku akrin karaa? Aniga qur-aanka af Soomaali maa ku qora, maa ku akrina? Ilaahayaa saa usoo dejiyey. Aadaanka sidaasaana loogu sheegay, salaada saasaan ku tukanaynaa. Ma af Soomaaliya ku tukanaynaa salaada? Marka waxay ka dhigeen wixii oo dhan jees jees, diintii oo dhan ciyaar ciyaar. Waxay ka dhigeen xijaabkii waa la mamnuucay, wax kasta gaalada, fisqinimada, kalaabiyada, waxa ummadda fasahaadiyey qoladaasi ahaayeen. Cadnaan Madrisi marka, inkastoo markii hore dee xisbi islaamiya ma jiro, xisbiyadan le ka mid noqone, xisbiga Ataturku ka mid noqday calmaaniga ahaa. Kadib wuu ka go-ay, xisbi kaluu samaystay, dimuqraadiyad iyo waxbuu isku dayey. Doorashadii ugu horreysaa la doortay, dadkii qofkii ugu horreeyay waddanka loo doorto. Marka ninkan muxuu taariikhu leeyahy? Horta aan idi tuso Aljaziira warbixin aada cajiib u haya ka qortay. Waxay ugu magac dartay Shahiidul Aadaan, ninkii aadaanka dartiis u shahiiday. Markii uu xukunka qabtay wuxuu sameeyey aadaankii soo celiyey. Waxyaabo badan hadda aan ka sheekayn doono warbixintooda aan idiin hayo ayaa muxuu ahaa uu Cadnaan Madrisi uu maaragtay sameeyey. Dadkii markaa aaday u jeclaadeen markay arkeen dadkii diinta inay fahmayaan oo wixii oo dhan diin uu ninkan ka dhigayo, sida Erdogan camal oo ahaa, laakiin awood badan ma lahayn. Askartaa ka xoog badnayd, calmaaniyadda waddanka madax martay xoog badnayd, gaaladii waddanka haysataa ku jirtay, wixii oo dhan. Marka ninkan waxaa leeyahay qoorta ha laga jaro. Waa la afgembiyey. Sebtembar sanadkii ku xigay waa la deldelay isaga iyo laba ka tirsan golihiisa wasiirada. Nin kasta oo isku daya xijaab inuu ka hadlo, diin ka hadlo, aadaan ka hadlo, sidaasaa la yeelayaa. Militarigiyaana waddanka qabsaday. Marka taariikh cajiiba oo ninkan leeyahay oo la qoray ayaan idiin soo gudbinayaa. Waa tahay marka warbixintan Aljaziira lagu qoray waxaa la leeyahay Cadnaan Mandrisi markii uu ra-iisul wasaare noqday, shirkii ugu horreeyey ee uu fariisto golihiisa wasiirada waxay ahayd maalin Ramadaan ah, wuxuuna shacabka Turkiga ugu hadiyadeeyey Ramadaankaas in aadaankii Carabi lagu soo celiyo. Wuxuu yidhi dee aadaankan Turki lagu hadlaa war maahane, aadaanka af Carabi Ilaahay siduu ugu talagalay ayaa lagu addimayaa. Wuxuu sidoo kale sameeyey xorriyadda labiska. Qofka bini aadamkaa suu raba ha u labisto, naagtii rabta dabagaab ha qaadato, tii rabtana xijaab ha qaadato, laakiin amarkan laysdul saarayo oo laleeyahay gabadhu mays asturi karto, tii xijaab rabta inay xerato ma xeran karto, taas meesha wuu ka saaray. Wuxuu kaluu sameeyey xorriyadda waxbarashada diinta. Waa laga mamnuucay dadka diin dhan inay bartaan. Wuxuu sidoo kale sameeyey in dadka uu ugu baaqo inay masaajidda soo buuxiyaan. Waa laga mamnuucay isaga hortii. Qoladii calmaaniyiinta ah dadka uma ogoleen masaajidda inay tagaan. Waqtigii Ataturk ayaana la mamnuucay waxaasoo dhan. Marka sanadooyin kadibna waxa uu oggolaaday, waxaa soo baxay qur-aanka in la akhriyo, la barto. Madaaris fara badan ayuu sameeyey oo dugsi sare ah. Wuxuu sameeyey Cadnaan Mendrisi, Ilaahay ha u naxariistee, 10,000 oo masaajid. Wuxuu furay 25,000 oo dugsiyo lagu barto taxfiidka qur-aanka ama qur-aanka lagu xifdiyo. Wuxuu sidoo kale aasaasay 22 machad. Wuxuu ka sameeyey Anadol si ay u soo saaraan culummo iyo dad khudabo ah oo khudbadaha akhriya iyo macallimiin diinta dadka barta. Cadnaan Mandariis wuxuu sidoo kale amray in la sameeyo majallaad ama wargeysyo iyo kutub Waxaasoo dhan ka hadlaya Islaamka iyo siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sidoo kale sameeyey masaajidyo. Marka Cadnaan Menderes waa nin marka noocaas ah. Waxa uu sidoo kale sameeyey waxyaabo fara badan, wuxuu ka shaqeeyey dhaqaalaha. Marka ninka Erdogan uu booqday qabrigiisa, uu u ducaynayey oo uu biyaha ku shubayey, waa ninka noocaas. Waan u malaynaa dareenkiina qof walba oo qalbigiisu diin ku jirto inuu dareemayo waxaas. Erdogan marka fariin buu meesha ka diray, wuu khudbadeeyey, wuxuu dhahay ha ka baqanina afgembi iyo waxaas mar kale waddanka inay ka dhacaan. Wuxuuna sheegay qalbiga dadka Islaamka guud ahaantiis, muslimiinta iyo dadka Turkida ah ee wanaagsanuu leey ee diintooda jecel, Cadnaan Menderes ma ka go-aayo. Muxuu kaloo Erdogan khudbadiisa ku sheegay? Wuxuu markuu meesha ka hadlaya sheegay nimankii markay daldaleen lafihiisii way qaadeen, meel jasiirad ahay geeyeen. Ilaahayo kuwaas meel xun ka bixi. Ninkaa nacaybka ay u qabaan wax kale ma samayn. Qur-aanka dadka bartuu yidhi, masaajidiyuu furay, wuxuu sameeyey, aadaankii soo celiyey, diintiiu dadka baray, lafihiisii ay fogeeyeen. Waxaasoo dhan gaalaa ka dambaysa. Wuxuu yidhi markaan xukunka qabannay 20kii sano aan joognay, waxaan soo qaadnay lafihiisii Cadnaan Menderes, waxaan ku aasnay halkan. Sanad walbana waan xusuusanaynaa Cadnaan Menderes. Maanta maxaa ka jira? Aadaankii wixii oo dhan way jiraan. Markii uu arrintaas sameeyey kadib, calmaaniyiintii way u suurtageli weysay inay aadaankii cunaqabateeyaan, sababtoo dadkiiyaa ku kacay. Waxay yidhahdeen aadaanka yaa la taabanin, laakiin xijaabkii, diintii, wixii kaloo lasii dagaaleen. Laakiin intii Cadnaan Menderes uu ku haminayey waxaa dhammaystiray Erdogan. Haddana wuxuu ballan qaaday wax badan oo qalbigiisa ku jiray Cadnaan Menderes waa samaynay, inta dhimanna haddaadna doorataan waa samayn doonaa. Shacabka Turkigow, waad ogtihiin kuwa dhibaatada idinku wada, kuwii dhibka idiin geystay oo maanta raba inaad cod siisaan, kuwaas waa inaad iska ilaalisaan. Codkiina meel wanaagsan ku bixiya, codkiina na siiya si aan u dhammaystirno himilooyinkii iyo wixii qalbigiisa ku jiray. Allaha u naxariistee ninkaa odaga ah Erdogan. Markaa wuxuu kusoo gabagabeeyey meeshaas ducaa loo akhriyey, qur-aan oo meeshii ku akhriyey Erdogan. Cadnaan Menderes ay usoo duceeyeen, qabrigiisiyaa lasoo rusheeyey, biyo lagu shubay. Marka ninka aan marka u ducaynayno maalin walba, Ilaahu Erdogan guuley aan leenahay, Erdogan waa noocaas. Erdogan waa qof qalbigiisu waxaas ay ku jiraan, qof la dagaalamaya nimanka waxaad ogeydeen Cadnaan Menderes ku sameeyey, maanta waxay rabaan inay ku sameeyaan Erdogan iyo qof kasta oo diin dadkan la soo aada. Waxaasoo dhanna gaaladii shalay ka dambeysay ayaa maanta haddana ka dambaysa oo rabta inay wixii dalkaa ku celiyaan. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa, maanta waa Axad, waa maalinta shacabku ay u dareereen codbixinta. Barnaamijkeennana waa kii ugu horreeyey ee maanta oo Axada aan soo gudbinayno. Isku xigxig uu noqon doonaa barnaamijkeenna. Kan waxaynu kaga hadlaynay saacadihii lasoo dhaafay wixii dhacay. Waxaa cajiibka ah baa dhacay. Ducadaas aan wadno. Ilaahayow dadkaa badbaadi, Ilaahow Erdogan cadowgaas ka badbaadi. Sidii Cadnaan Menderes meeshii uu maray oo kale ayay Kamaal iyo rabaan kooxdiisa iyo macallinka weyn iyo xertiisa inay Erdogan marsiiyaan. Taas annaga waa diidaynaa, Ilaahayna waa tala saaranaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa diidi doonaa, Erdogaanna wuu guulaysan doonaa. Marka ducada wada, waa soo noqonayaa barnaamijyada inta mar walba xaaladdu sida ay tahay. Boggeenna nala joog. Maanta ilaa dhowr barnaamijaan rabaa inaan sameeyo, mar walba xaaladda saan idinkula socodsiiyo wixii cusub.
Wixii socda. Marka qeybteennan ugu horreysa maanta oo Axadana intaa ayaan ku joojinaynaa. Waxaan kaga hadlaynay, saa hore u sheegay, saacadihii ugu dambeeyey wixii dhacay iyo Erdogan wixii uu kusoo gabagabeeyey. Marka fadlan intaadan ka tegin barnaamijka, like iyo share ha iloobin, haddaad Facebooka nagala socoto iyo haddaad nagala socoto YouTube-keena labadaba. Haddaad cusub tahayna, subscribe saaro YouTube-ka si aad barnaamijyadeena soo dhici doona mar walba aada u hesho oo ay kugu soo dhacaan, dad kalena ay u gaaraan. Facebooka haddaad ku cusub tahayna, follow garey. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Maanta waa maalintaan ballansanayn, Axad waayo maanta. Ducada salaad walba markaad dukataan, qof walba waa inuu duceeyaa barnaamijkan fiirsanaya. Salaada iyo intaadan salaada dukanba Ilaahay u bari. Daqiiqad ama 2 daqiiqo waqti sii Erdogan si khaalisa niyad ah Ilaahay inuu guuleeyo. Barnaamijkii waa naga intaa, intaan soo noqonayo nabadgelyo.